ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هاء.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxa aan bilaaban doonaa mu'tamar sanadlaha ahaa ee loo dhigi jiray dhalinyarada magaalada Odense iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay cafwan, waddanka Denmark. Mu'tamarka insha Allahu tacaala waxaa inoo furfuri doona oo aan ugu hor yeedhayaa Sheekh Maxamuud Abu Talxa. Waxaana inooga horeyn doona aayaad Qur'aan ah oo inoo akhrin doono أخونا عبد السلام، فليتفضل إن شاء الله تعالى.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض. ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha maaragtay mu'tamarkan oo ah Sheekh Maxamuud Abu Talxa. Falyatafadal sheikhna.
Dhammaan dhallinyarada iskugu timid qaacadan ama hoolkan qiimaha badan ee Alla aanu ka baryayno inuu subxaanahu jalla wacalaa wanaagga aan doonayno inuu nagu gaadhsiiyo, waxaannu ku soo dhowaynaynaa anigoo ku hadlaya magaca mu'tamarka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Denmark ku nool ee lagu qabanayo waddanka Denmark magaalada Odense ee taariikhda 24-ka ilaa 26-ka bishan labaad 2012-ka miilaadiga. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa aayaddii u dambaysay ee qaarigeenu noo aqriyey: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa camalkayaga inuu saalix uu ka dhigo. Soo dhowaada, soo dhowaansho wacan baan soo dhowaynaynaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala masjidka Iqra waxa uu idinku soo dhoweynayaa mu'tamarkii dhallinyarada ee waddanka Denmark. Mu'tamarka waxaan u bixinay sanadkan doontii badbaadada. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu na wada badbaadiyo.
Aamiin.
Mu'tamarka waxaan ku jirnaa maalintiisii koobaad iyo muxaadaradiisii koobaad. Muxaadarada waxaa inoo geli doonaa insha Allahu tacaala, muxaadarada magaceedu waxa weeye waa doontii badbaadada, mu'tamarka ayay la magac tahay. Waxaana inoo geli doonaa Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil. Falyatafadal sheikhuna mashkuuran maajuuran insha Allah.
Inan waa laba weeyaan, khaaliq iyo makhluuq. Rabbulcizi jalla wacalaa khaaliqi weeyaan, innaguna makhluuqii baynu nahay. Mar haddaynu makhluuqii nahay, Rabbi ina abuuray subxaana wa tacaala, koonkanu inoo abuuray Rabbi, wuxuuna inooga dhigay khalaa'if. Hadduu Khaliif inooga dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala, kayfiyadii aanu ku badbaadi lahayn iyo dariiqii aanu ku badbaadi lahayn ee nolosheennu ay ku dheeraan lahayd ee cumrigaannu ku dheeraan lahaa, Rabbi ma inoo sameeyey subxaanahu wa tacaala? Nacamtaa Rabbi waa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Oo markuu bini aadamkan abuuray, Rabbulcizi jalla wacalaa wuxuu soo raaciyey adawaadkii iyo kayfiyaadkii iyo xayaatadooda ay ku baaqi noqon lahayd. Sidii qofka gaariga sameeyey buu u soo raaciyey, sidii qofka diyaaradda sameeyey buu ugu talagalay. Maxaa yeelay marna lagaa dayn maayo diyaaradda, la odhan maayo qofkaasi waa yaqaanaa. Mar walbo aad soo gasho waa in lagu sheega habkii aad isticmaali lahayd.
So tonight, inshallah, I want to talk how we can reform ourselves and how can we be a brother or a sister who will take the stand of changing the wave, the current, the direction, not only of yourself, but as well as the people who are around you. Allah subhanahu wa ta'ala, from His sunan, that He wants you first to present and desire the change. And only then Allah subhanahu wa ta'ala will allow you to change others. Can I change this? It looks like a little fly on my face. I'll use this. This is, it's okay, it's good. I want to see if we can change ourselves. And by changing ourselves, we change others. Allah subhanahu wa ta'ala is stated in the Quran, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. That Allah subhanahu wa ta'ala would not change the condition of the people until they themselves change their own conditions. Which indicate and dictate that the change has to come from you.
And when you become a changed person, then Allah subhanahu wa ta'ala will give you authority over others.
In sha Allah waxaynu isku dayi doonaa wakhti kooban inaynu ku tilmaamno mucda ama gulucda warka aynu rabno oo ah wax akhris iyo wax qoris. Waxaa wada ogsoon tihiin waxyigii ugu horreeyey ee Rabbi soo dejiye lagu soo dejiyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka bilaabmayey iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadkaasi dhowrkee ugu horreeyey Qur-aanka ee soo degay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula hadlayaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed ummi buu ahaa, waxna qorin waxna akhrinin. Wakhtiga ay soo degtayna waa qarnigii toddobaad oo aan qiraa'ada iyo wax akhrisku wakhti ay faafsan yihiin aanay ahayn. Haddana min bayni alkalimaat uu Qur-aanku ka kooban yahay, Ilaahay wuxuu ka doortay eraygaa iqra inuu ka bilaabmo waxyigii uu loo soo dhiibay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Det første spørgsmål lyder sådan. Assalamu alaikum. Er det tilladt at dømme folk på baggrund af deres fortid, hvis personen har taget sig sammen, altså er blevet religiøs? Næste spørgsmål siger, hvis man i sin fortid ikke altid har opført sig rigtig, som en rigtig muslim, for eksempel ikke har bedt fastet, gik med bukser som pige bagtalt, bliver man stadig straffet for det til dommedag? Kommer man stadig i helvede, selvom man senere har taget sig sammen? Hvis man læser til sygeplejerske, eller jeg læser til sygeplejerske, og der i faget har de bukser på og kortærmede bluser, hvad skal jeg gøre? Jeg har prøvet mit bedste. Det sidste spørgsmål har også relation til de sidste spørgsmål, vi har læst. Den siger altså, hvad for et tidspunkt er bedst at blive tilgivet, altså at bede om tilgivelse, og hvordan ved man, at man er blevet tilgivet?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Som danskerne siger, der er ikke nogen dumme spørgsmål. Der er ikke noget dumme spørgsmål, siger danskerne. Det siger også islam. Men når man spørger, så man skal mene det for at opnå en viden. Man skal ikke sige for sjov. Man skal heller ikke sige for, hvad hedder det, for opmærksomhed eller et eller andet. Det er mig, der har spurgt, eller det er mig, der har stillet det her spørgsmål. Det er ren nifaq, hykleri. Det skal man passe på, inshallah. Hvis du vil gerne vide noget om islam, så du skal være seriøst og alvor. Ellers du skal lade være med at spørge, inshallah. Den første spørgsmål omkring, at jeg kom tilbage, jeg plejer at tage bukser på og så videre. Og så jeg har taget sammen, blive religiøs. Altså ordet religiøs, det kan jeg ikke lide. Fordi der er ikke noget, der hedder religiøs, der er noget, der hedder, at man vender sig tilbage af tawbah. Og Allah subhanahu wa ta'ala har kaldt dem, der vender tilbage til ham, at de er mu'minun, inshallah. Så det der med religiøse og islamister og ekstremister, alt det her ord, som er bombarderet i vores hjerne, og at vi bliver helt overrasket eller chokeret, når en siger til dig, er du religiøs eller ekstremist eller islamist? Nej, jeg er muslim. Så er du faldet i fælden der. Og det kan godt være uden for islam på den måde. Så lad være med at, indtage alle de der ord, som er angribende ord imod vores tro. Så siger vi inshallah, den pige, der kommer tilbage, inshallah, ja, du har ret, at man har ikke tillid til, altså man har ikke tilladelse til at dømme folk. Hvis man dømmer folk efter sin mening eller efter sin forståelse og sætter folk i forskellige kategorier, så det er den person, der faktisk sætter sig ind i et bestemt kategori, som er i Jahannam. Fordi profeten sallam sagde, man skal ikke sige kaffe til en bestemt person, Fordi hvis vedkommende ikke bliver kafir, så er det den person, der har sagt det kafir, der bliver kafir. Så pas på at bedømme folk efter deres handlinger, selvom du har, beviser på det, fordi der er en bestemt område, og der er nogle bestemt folk, der kan bedømme folk og sige, okay, den person har taget sådan og sådan, de er uden for grænsen. Eller de er ikke uden for grænsen, men de har gjort noget fisq, eller de har gjort noget kufr, som er under kufr, og så videre. Så lad være med at dømme folk, inshallah. Og dem, der har kommet tilbage, de skal være stolte af det, fordi Allah subhanahu wa ta'ala elsker dem. Og Allah subhanahu wa ta'ala vil svare tilbage til dem tre gange mere end det han gjorde til en almindelig person, som er rigtig troende, som er adlydet til Allah Azza wa Jal.
Waxaan ku shukraynaa Allah subxaana wa tacaala noo ogolaaday in mu'tamarkan asaga uu qabsamo. Uma shukriga alle kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey ee ku bixiyey caqliga iyo xoogga iyo maalka iyo xeeladda intaba, una dadaalay shirkan asagaa sidii uu ku hirgeli lahaa.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء. هاء.